Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jeclaa. Wallahi tuma wallahi, xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garowe waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta. Suma wallaahi, suma wallaahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dembiga ha laskaga dhayro la yidhahdana Garowe waan ka jeclaa, kana jeclaan doonaa haddaan idiin sheegaya.
Ninkan Kacbadii Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu ku aasan yahay ood wada og tihiin idhi waxaan ka jeclahay Garowe. Ma ninkaasaad rabtaan inaad iga dhaadhicisaan inuu Jabuuti xoraanayo? Aniyow, mid ma kuu sheegaa, Jabuuti aad xoreynaysidna ma jirtee, cid kuu dirsatana ma jirtee. Ismaaciil doon ma tihide, waxaa tahay Ciise doon baa tahay. Mid baa kuu sheegaya, Ciise dad buu dhalay, dadna way ka dhasheen, iyagaana xoraysanaya, iyagaana shaqadan ay u taallaa. Afaaraha Ciisaha iyo afaaraha Jabuuti iyo afaaraha Ismaaciil Cumar Geele ayuu ka baxnayo. Dhulbahantow, Shiino Culey oo Daarooda ayaa nigu yidhi Ismaaciil Cumar Geele kuma jiro. Haddii uu ku jiro caddayn la kaalay. Waxaad tirahdeen beenaalaa too lacag baad qaadatay.
Walaalkaa xadiis saxiixa weeye, hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Hadduu gardaran yahay u hiiliyo, waxaa samaysaa gardarrada ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna u hiiliyo, garabkiisa istaag. Reer tolkay waxaan ku idhi oo si gaara ugu sheegay, idinkana Soomaaliya aan si guud idinku sheegayaa, reer tolkay markii Muuse Biixi uu ka gardarnaa waa garab istaagay, marag bay iga ahaydeen. Haddaan garab taaganahay, halgankaa intuu dhammaanayana waa garab joogi doonaa. Hadda oo ay gardaran yihiin waa u hiiliyo, waxaan ugu hiiliyey, war Ismaaciil Cumar Geelle waa ka gardarantihiin baan idhi. Caddayn ha la ii keeno haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu dagaalkaa Laascaanood ku shaqo leeyahay. Haddii hub aad leedihiin waa soo daldalay, haddii aad leedihiin maxaabiis baan ka haynaa, caddaynteeda nala wadaaga beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed. Anaa halkaa u dhigaya oo u faafinaya. Waxba waa la ii keeni waaya.
Cabdulqaadir Booska oo Hawiye ah ayaa nigu yidhi Dhulbahantow Ismaaciil Cumar Geelle kuma jiro. Haddii uu ku jiro caddeyn la kaalaya. Waxaad tirahdeen lacag baa qaato, caada qaataa tahay.
War ani middaa keliya aan la yaabanaa Daarood inaan weydiiye waxay tahay, war qadiyadda Dhulbahante iyo Sool miyaa horta laga hadlayey oo loo dirirayey oo loo dhimanayey, mise siyaasada ku naban arrintanoo siyaasad Daarood iyo Ismaaciil Cumar Geelaa ku naban qadiyadda Laascaano ee reer Dhulbahante? Waxaad moodaa Daaroodka kale inay iyaga siyaasadeynayaanba. Ismaaciil Cumar Geelle ma ciidan buu soo dira Daaroodoo? Iga jawaaba tan, naga jaahil bixiya, anigu waa yaabanahaye. Ismaaciil Cumar Geelle ma dhaqaale, nin dhaqaalo ama hub ama wiilal Laascaano keena miya oo Jabuutiyaana? Inta la og yahay anigu maya. Ninka ciidanka halkaa geeyey waa nin Isaaqa oo Habar, mataqaana, Habar Awala oo Sacad Muuse oo Muuse Bixi la yidhaah oo madaxweyne ka ah Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle faa'iidada iyo danta ugu jiri karto in lagu kala guulaysto dagaalka Laascaanood, bal Daaroodoo maanta ilma adeerayaalow iiga jawaaba, muxuu ka faa'iidayaa? Mise siyaasaddii Farmaajo baa weli noolo? Farmaajo Jabuuti arooska loogama wicin Saadiq John, miyay arrintan ku nabantoo arrin siyaasadeed waaye? Farmaajo iyo isma jecleen iyo Ismaaciil Cumar Geelle miyaa haddana halkan burushka lagu marinaya? Micnaha taas hadday tahay waa mid siyaasad quseyso wa.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa idhi ninkaa odaygaa abaal buu nagu leeyahay, arrinkana kuma jiro. Waxaad tirahdeen wax beenaale.
Aniga aragtidayda waxa waaye wax officiala oo bannaanka ka yimid oo dagaalkaas ku jiraahu ma jiraan. Dagaalkaasu waa dad ehela oo dagaalamaya oo maamulkoodii la dagaalama. Jabuutiyaa kuu soo hartay, weliba waa la shaqsiideeyey, madaxweynaha si gaara farta loogu fiiqay. Niyahow, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida waa taqaanaa, laga soo bilaabo muxuu ahay 2000 shirkii Carta markii laga soo bilaabo ilaa maanta doorka Soomaaliya ku leeyahay waa la yaqaanaa.
Laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maantana weli lama hayo weligeed Jabuuti oo taageertay jabhad ama qolo ama qabiil ama koox hubsiisa lama hayo.
Example aan kuu sheegaa. Beledweyna waxaa ka dhacay waagii waa tii Xawaadle iyo reer nimanka la yidhaha Surre waa tii isku dhaceen oo Kabxanley iyo Deefow iyo waa tii dhibku ka dhacay.
Waagaa sidaanoo kaleeta waxaa suuqa la soo geliyey suraha xoogaa madaxweynaha la xijinaa, ma ogtahay? Madaxweynihii hubuu usoo dhiibay jabhaddii Kabxanley oo Kabxanley hub usoo diray, oo weliba markaas waa u sahlan tahay laleeyahay oo ciidamadii Jabuutiya Beledweyne jooga, halkaasaa lasoo marsiiyey, halkaasaa looga dusiyaa. Asaguna Beledweyne markuu yimid, waa xasuusta, Beledweynuu tegey, soo ma? Madaxweyne Xasan Sheekh la socday. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow," weliba odayaasha Xawaadlow si gaara ula hadlay, "waxaan idiinka marti ahay, waa noo hiilisay, wanaagaad noo samaysay milihido, dagaalkaas joojiye. Guryihii la gubayne anaa dhisaa, kulli anaa dhisaa, kulligood anaa dhisaa." Yo, ninkaas waa nin Soomaaliyeed, waa nin oday, waa nin abaal badan nagu leh. Ijaafadaha laga dhaafo. Weliba dadka Soomaalida way istaqaanaa, weliba social mediahi waxaan u badan yihiin dadka waxaas wada. Annagu waa naqaanaa, waa dadkii lahaa waagii Eritrea lala heshiiyey, Eritrean saaxiib aan la nahay, Jabuutina cadowgeena waay.
Isla dadkii waa.
Dadkii le waay. Dadku way is yaqaanaa, hebel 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 waa la isgaranaa. Marka ninkaas odoga ayaa la ijaafaynin. Wixii Soomaaliya oo waxgaradahuna raalli ahaaw inay yidhaahiin yay mudan yihiin. Halna waa u sheega, dadkaas markay saas leeyihiin waxay iska dhigayaan dad Laascaanood u hiilinaya. Waryaa, Laascaanood waxay u baahan tahay saaxiibo. Laascaanood cadow uma baahna, Laascaanood sympathy u baahan tahay, soo ma? By the way, kuwaas oo waxaas qoraa, aniga oo aad aragtay wax Twitter aan ku qoray, habeen walba waa imaagaa: sahanaa u shaqaysaa, kanaa u shaqaysaa, intee saasaan intee ma Marka waxaas waa dacaayad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaas odogaane, oday Soomaali, odayaasha Soomaaliyeed inaan ka tirsanahan aan aniga isku qiyaasa, raalli ahaa baan leenahay. Waxaasu dagaalkay waa
Runtii dhimatay waay.
Ya.
Runtii waa dhimatay.
Runtii Dhimato waay, runtii waa dhimatay.
Waay.
Dhulbahantow, warniyow, horeyna waa niigu sheegnay, iminkana waa niigu celinayaa. Afaarihiinna kuma jirno annagu. Ciise haddii aan nahay, afaarihiinna maynaan soo gelin, mana geli doono. Innigaa isla, innigaas dilaya, innigaa isla nool, innigaa walaalo ah. Innigu markaad heshiisaan baan arkaynaa arrimihiinna. Annagu waxaan ka nahay dhexdhexaad. Walaalahayow, Ciise ayaad lahaydeen dagaalku ku jiraa, Ciisa dadkeenna maaragta gumaaday. Sheekadaas waxay noqotay mala awaal, been bay noqotay iyo propaganda. Arrinkan kale, ma garanaysaaye, Ismaaciil Cumar Geele ee waxaani dhahnay caddeyn la kaalay, wax caddeyn oo la timaadeenna maynaan arag ilaa iyo iminkan. Waxaan iiga fadhinaa caddeyntaasu. Walaalahayow, caddeynta la kaalay. Haddii aad leedihiin xaq baan ku soconnaa, haddii aad xaqdarro ku socotaanna inoo caddeeya. Dadkiina uqaasha ah in la taabto waa diidan tihiin. Dadkiina maaragtay madaxdiina in la taabto waad necib tihiin. Ummaddiina in ma garanaysaay la xagxagtana waad necib tihiin. Xaqdarraa nagu hayaana waad leedihiin, xaqdarrana waad ku socotiin. War walaalahay, afaarihiinna maynaan soo gelin. Ismaaciil Cumar Geelena waa nin Ciise ah, waana dhiiggeenna weeye, annaguna madaxweyne noo yahay. Sida garaadadiinna iyo madaxdiinna aad u necib tihiin in la taataabto, saaad ugu necib tihiin ayaa u necibnahay in la taataabto madaxdeenna iyo dadkeenna iyo qabiilkeenna iyo dhiiggeennaba. Haddii maaragtay ujeeddo kale ay jirtana, walaalahayow, day noo caddeeya. Intaasoo qofoo soo hadlay ayaa tirahdeen waa been. Anigoo Ciisaa ayaa haddana nile caddeyn baan iga rabaa oo niga fadhinaaye. Haddii aan nahay beesha Ciise weyne, caddeyntii la kaalay aan leenahay. Haddii aanad caddeyn hayninna, de walaalahay, waxaad nagu jijiidataan waa khalad iyo gardarro, ee gardarrada dib inoogala dega. Taas waxaan leeyahay walaalahayga maaragtay Dhulbahanta. Dhulbahantana ma necbin, waa dad walaalaheena, waan jecelnahay. Isaaqna ma necbin, waa dad walaalaheena, waan jecelnahay. Innigaas le, innigaas dagaalay, innigaa waxaas ku haysta, innigaa og. Walaalahayow, inagu hawshiina dhammaysta. Gardarrada aad maaragtay qabiilkeenna aad ku maagaysiin iyo madaxdeenna aad ku maagaysiin naga joojiye. Dadkan aad inoo soo raacaysaan ee maaragtay Canfarta Beljimka joogtana waa cadow weeye. Annagaa og, annaga waxay nagu sameeyeen garanayna.
Dadkan Ciisaha maaragtay iska dhigaya, afayeenka Ciisaha nahay uu Ciisaan u hadlaynaalana, annaga nama matelaan, walaalahayo. Ismaaciil nacayb baa ku jira. Ismaaciil dadku gumaaday waa annaga, dadku lacagta ka cunay waa annaga. Annaguna awood waxaan leenahay isku difaacno, awood aan u hadalnaan leenahay dadkeenna iyo dhulkeennaba maaragta iskaga difaacno. Annaga maaragtay xeerkan ku qabsanayno iyo xeerkan kula dagaalayno iyo xeerkan maaragtay aan dhulkeena ku xoreysanayno, annaga inoo taalaa. Ayuubow, sheekadan aad wadwadid, lacagaha aad ka qaadanaysid maaragtay mucaaradka Jabuuti iyo mucaaradkan maaragtay Canfarta, dib ugala noqo. Annaga dhul inoo xoreyno kuma dhihin, kaamana rabno inaad dhul aan inoo xoreysid. Ciise afaarihiisana inaad geshid ma rabno. Taasaan leeyahay, walaalahayow. Gardarrada yaan la iskula imin. Gardarrada aad wadiin ee dadkeena aad ku wadaan waana dhegaysanaynaa uun, waan iga aamusannahay, waana ixtiraamaynaa, waan iga xishoonaynaa. Inaga xishooda. Haddaad xishood taqaaniin, ixtiraam taqaaniin, walaalnimadana taqaaniin, sidaan nii qadarinayno inoo qadariya, inagala joogsada dhibta iyo maaragtay gardarrada iyo xumaanta aadna daba wadaan. Taasaan leeyahay. Kolley waxaan iga sugaynaa haddii aad tihiin Dhulbahante iyo haddii uu yahayba Ayuub, Kabtan Ayuub hadduu yahayba, waxaan iga sugaynaa caddayn aad ku haysaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku jiro dagaalka, inuu garab ku siiyey maaragtay Muuse Bixi in la xasuuqo Dhulbahante. Taas ayaan iniga niga sugaynaa. Haddii aad ku haysataan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabaa Khadraxayd, Khadraxayd Ilaahay baa u qoray. Soomaali kasta, Soomaali walba maaragtay qabiil kale qabiilka kale uu guursadaa. Niyow, Ciise nacaybka aad wadiin joojiya, niyow, joojiya, joojiya. Dee haddii aad leedihiin aad Soomaaliya hasku baaba'aan, inoo sheega, walaalahayow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.